Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago mid ka mid ah dhallinyaradii qaxooti ahaan ku timid Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, islamarkaana uu saameeyey baaristii ay dowladda Maraykanku ay samaynaysay oo ugu magac dartay Baris. Howlgalkaasi oo ilaa iyo 5600 oo qaxooti ah oo gobolka Minnesota la keenay ee dowladdu mar kale dib interview uga qaadaysay, background check ay ku samaynaysay, kadibna ay ogaanaysay inay u qalmaan qaxooti iyo in kale ayaa bilaabatay. Dadka waraaqa ayaa loo soo dirayaa, markaasi kadib interview ayaa loo ballaminaya. Haddaba waxaa qadka ku jira mid ka mid ah dhallinyaradaasi oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed, islamarkaana 6dii bishan February interview laga soo qaaday, hadda aan ku jirno dhammaadkii bishii January markii waraaq loo soo diray. Maxamed ayaan rabaa bal inaan waraysto. Maxamed, soo dhowow. Bal waxaad warbixin iga siisaa horta, adigu goormaad waddanka soo gashay oo qaxooti ahaan aad ku timid?
Iyahow, waddanka waxaan soo galay December 2023gii baan soo galay. Gobol Georgia la baa lagu soo dejiyey. Halkan Minneapolis waxaan usoo guuray muddo hadda laga joogo 6 bilood.
Waa tahay. Marka qofku markuu sanad joogo green card xareeya. Green cardkana goorma xareysa?
Niyahow, green cardka waxaan xareeyey 2025kii baan xareeyey, April 1st.
Waa gartay. Marka arrintan dowladdu ay timid oo in baaritaan lagu samaynayo dadkii qaxooti ahaan waddan ku yimid, kuwii green cardka xareystay iyo kuwa aan xareysan, howlgalkaasi ayaa ku saameeyey. Marka waraaq ayaad heshay ka socota immigrationka oo ballan lagu qabto. Waraaqdaasi goormay kusoo gaartay?
Iyo warqadda 30kii baa lasoo diray, 1dii bay soo gaartay oo maalin Sabti ah. FedEx ba kolley ba ay ku timid. Ilinka ii dhigeen. De maalinkii markaan helay aniga ba kolleyba waan joogay, laakiin caalkiiba marka horshay qabteen. De waa iska ogtahay cabsida jirto. Warqadda markaan furay, warqadda waxaa ku qornayd reasonka wuxuu ahaa horta G65 bay warqadda. Reasonkana wuxuu ahaa PARI interview iyo green card interview.
Waa gartay, oo in baaritaan lagu samaynayo inaad ahayd qof markii waddankan uu imaanaya qaxooti ahaan u qalmeeyey in kale, iyo in green cardkaadii lagu siiyo, haddana in interview lagaa qaado.
Sax.
Waa gartay. Maadaama marka cabsi badani ay jirtay, lawyer iyo wax ma raadsatay mise keligaa iska tegay ayna goobtii ballanta lagugu qabtay?
May, de cabsi darteed jirto kolleyba intaas lawyer oo Soomaaliya baan la xiriiray, lawyer kale ma aan raadin, lakin lawyer Soomaali baan raadsaday. Lawyer Soomaalida ahaa kolleyba ma aanan helin. Midkii ugu sokeeyoon heli lahaa oon heli lahaa kolleyba markaan u tegay wuxuu yidhi aniga 6 2 saac bar taarikh 6 markay tahay ma hayo chance, laakiin nin caddaan ah baan ku raacinaya. Ninka caddaanka ah wuxuu iga bilaabay, "War dambi baad gashay, waa maxay G65 lagu soo diray?"
Waa gartay, wuu ku cabsi geliyey.
Waa wuu qalqalgeliyey. Haddana waan marka kilo kusoo laaban doonaa. Marka waxay soo wacay isla markii aanti yar lawyer ah oo la yidhaahdo Maxamed Xamza. Yarkii baan u tegay, yarkii wuxuu yidhi waa ku raacaya, maasha la dhayo aad u wanaagsan oona dejiye marka iyada ah oo yiri, "Niyahow, arrintan waanu ka warqabaa, inkastoo aniga naftirkeyga aan research badan aan sameeyey." Waxyaala lagu wareysana wuxuu yidhi kuliba waxaad usoo martay markii processkan kowaad soo maraysay.
Waa gartay.
Marka calaa kulli xaal kuliba aan warkaa maalintii subaxii sixka markay ahayd baan israacnay. Asaga kuliba meesha iga hortagay, anigu waan kuliba waan ka dambeeyey. Gabar caddaana oo marka de aniga fikraddii igu jirtaa waxay ahayd kolleyba dee dad waxaad u tegi doontaa ayaga go'aan soo gaaray baa kolleyba interview ka qaadi doona oo la kulmi doontaa.
Waa lagu diyaarsan yahay, waa lagu qabanaya, waa lagu xirayaa, kaa dhaadhacsaneed waa lagu celinaya.
Aad iyo aad.
Waa gartay.
Waa lagu celinaa ma ahayn, yani celitaanka maana la kulansin. Waxaas lahaa kolleyba dee nimankii ICE ahaa uma raba in lagu dhiiba.
Waa gartay.
Marka sidaas sababta marka xista loo saas bay ahayd. Meeshii aan galnay gabar koleyba wanaagsan baan la kulanay. Markaan ma halkii fariistay interviewga waxay igu tiri, way introductionka waxay tiri, aniga magacayga heblaayo waay. Waxaana maanta aan kugu yeerna waxay tahay mise aduu maanaysid yani in short notice waxay tahay interviewga Paris baan rabnaa inaan kula yeelana oo dowladda hadday soo gaabisay.
Waa gartay.
Oo diyaar ma tahay? Marka waxaan ku yiri waana cabsanaya, still I'm nervous, laakiin diyaar baan u ahay inaan interviewga maro. Marka waxay tiri, waxba ha cabsanin, annaga interviewga qaadayna. Kulli waxay tiri horaan ba kuma aanan jirin interviewgan oo dad kale ayaa interview dadka qaadayay, laakiin annaga waxaynu nahay qaybta maaragtay refugeega u xil saaran, USCIS ka tirsan oo refugeega u xil saaran baan nahay.
Waa gartay.
Intaas wadan baana kasoo qaaday dad interview oo horaanba dad qaxootiya halkan la keenay, dadkii horaanba interview kasoo qaadanahayn. Marka processkana haddana dib baa dadka loogu celinaya wixii horaana xagga kasoo qaadnay ama haddana dib baa dadka loo wareysanaya. Marka waxay tiri waxba ha cabsanin, it's just as simple as saad umalanaysa maahan, arrintu waa arrin sahlan.
Waa gartay.
Anna waxay tiraahday sida maarata ugu wanaagsan baan kula dhaqmaa insha Allah.
Waa gartay. Marka turjubaan ma u baahan tahay miyaa lagu yiri, mise luqadda Ingiliishka waad fahmaysaa? Ma ku weydiiyeen su-aashaas?
Aad iyo aad, waa shayga horeyso lagu weydiinayo intaan lagu dhaarinin, interviewta laga qaadin waa lagu dhaarinaya inaad Ingiriis garanaysid, inaad turjubaan u baahan tahay. Marka aniga kowdii horeysa Ingiriis baan kusoo maray interviewga markaan waddanka imanayay. Marka waxay igu tiri interview waxaan filaya inaad Ingiriis kusoo martay, haddana Ingiriis baan interview kaaga qaadaya, turjubaan uma baahni soo maahan? Haa baan ku yidhi. Marka waxay tirahday intee in la eg baad Ingiriiska, luqadda Ingiriiska aad garanaysay, aad kusoo hadlaysay muddo intee la eg? Marka waan u sheegay oo waan u warramay. Marka interview u gudgashay, way dhaarisay bilaa ugu horreysay. Marka dee processka interview qaxootiga markii lasoo maraya oo horaanba sidii loo soo mari jiray caadiga ahaa marka immigration lasoo maraya bay ii maraysay interviewga. Introduction ku horreysay marka way dhaarisay. Dhaarintii kadib waxay ugu tirahday magacaaga soo heblo heblow ma ahan, xaaskaaga magaceeda soo heblaayo ma ahan, carruurtaada soo intan ma ahan, soo halkan kuma aadan dhalanin. Okay, ka gudub. Waxaas waxay igu tiraa marka halkan markaan aan u imaanay shay main pointka oo ah laba su'aal oo ugu muhiimsan halkan oo ah past iyo future. Marka waxay igu tiri waqtigii aad wadankii aad ka timaaday Soomaaliya baan rabaa inaan kaa waraysto.
Waa gartay.
Marka bal iiga sheekay bay igu tiraday maalinka kasoo baxday, waqtigii iyada ahayd bay ii magacawday, waqtigaas baad waddanka kasoo baxday, waxa kaa soo bixiyey iyo waxaad la kulantay baan rabaa inaan maarta aad ii dhigtid bay tiraday, aan maarta aan qoro.
Waa gartay. Marka wixii horey aad u sheegto qorana la hayaa, marka isla wixii aa lagu leeyahay noo sheeg marka.
Correct. Double screen waaye kuleba, screen laba screen bay kuleba ay interview kaa qaadaysaa. Screenna dee horaa waxaad usoo sheegtay baa ugu yaala iyo hadda waxay maarta adiga aad sheegaysid. Marka waxaad marka aad ka sheekeynaysid bay iyo wixii horeyna waa iswaafaqsan yihiin bay maarta ay qoraysaa marka iyada.
Waa gartay.
Marka su-aasha kuleba markaan ka gudubnay kadib haddana waxay igu tiri, "That was the past, now let's go back to now the future." Sababta aadan waddankaaga aadan ugu laabani karin bal iiga sheekee bay tiri.
Waa gartay.
Marka dee taa tii iyada ahaynna dee wixii horaan baan soo sheegay oo aan xasuusnaan baan haddana aan u sheegay.
Waa gartay.
Marka su-aalaha iyadoo dee horaanba immigration ka soo maraya, su-aasha aad yani sababta aad u laabanayna maxay tahay, su-aalaha daba yaala.
Waa gartay.
Sababta adiga lagu beegsanaya maxay tahay, maxayse ku ogaanayaan adiga inaad waddanka kusoo laabatay, waxaan noocaas oo kale ah. Marka intiiba kolleyba dee waxaan horaan soo aniga aan soo sheegay umaan xasuusnaa, intii umaan haddana aan u sheegay sababtaan waddanka aan ugu laabanan karin, sababta lii beegsan doona, sababta ay ku ogaan doonaan kuwa ku beegsan doonaan intaba.
Waa gartay.
Waa su-aasha daba taalla oo midda futureka ah.
Waa gartay.
Saddex wayaan.
Waa gartay.
Waa ka.
Marka su-aalaha marka ma intaas oo keliya lagaa weydiiyey arrintan Paris, mase maxaa kaloo xigay markaa kadib?
May, wax kaloo xiga ma lahayn. Su-aasha Paris intaas bay ahayd. Horaana dee aniga kuu sheegaba intaan interview gelin waan research baan sameeyey, warqad interview dadka uga qaadayaan, warqad I think D-590 baa la yidhahdaa oo qolada immigrationka ay dadka imtixaanka uga qaadaan. Marka first warqadda kulleyba waa un kowda horeysa waa un profileka, magacaaga, halkaad ku dhalatay, haddaad carruur leedahay mise haddaad xaas leedahay, kulli ku jiraan. Marka laba su-aal baa ugu muhiimsan un.
Marka adigu waxaad sheegtay xaas iyo famil ma kula socdeen mase wadankay kaaga soo horreeyeen carruurta?
Way la socdeen, way la socdeen.
Waa gartay. Iyaga marka green cardka ma xaraysan miya weli miya, ma soo wada xaraysatay?
Way, waa wada xariisanay green cardka. Marka horta kuwa aan galay halka waxaa ku yidhi ciyaal iyo waxaan leeyahay reer, interviewgana keligay baa liigu yeeray, inaan ayaga la imaado soomahan baan ku yaan weydiiyey.
Waa gartay.
Markaas igu tiri maya, waad wanaajisay inaad keligaa imaato fiicanta, leanna adiga qofka primaryga casekan wata ah.
Marka iyaga maba loo baahno, interview lama marsiinayo.
Interview loo baanay igu tirahdaa.
Laakiin green cardka waa wada xaraysateen, kulli waa idiin xaraysan yahay.
Waan xariisanay, ha, waan wada xareeyey.
Waa gartay.
Marka wada xareeyey. Marka waxaan ku yidhi dad hadda interview looga qaaday xabsiga oo la xiray, interviewga green cardka markii interview laga qaaday kadib green cardka keligood baa la siiyey, anigana ma taas baa igu dhici doontaa? Markaas waxay igu tiri aniga qaybta refugeega la xilsaaranahay oo interviewgana ah, qaybta green cardka waa group kale, inkastoo aniga lagu talagalay interview aan kaa qaado oo green cardka, ayagu baa go'aan ka gaari doona oo kaliba haddii adiga keligaa ay approve ku yidhahdaan green cardka, dee ciyaalkana waxay tiraa qasab approve ay dhihi doonaan.
Waa gartay. Marka interviewgii Paris markuu dhammaaday, haddana waxaa la yidhi interview kaloo green card ah lagaa qaadaya. Maxaa lagu weydiiyey ka?
Interview markay horta aan dhamayna waxay tirahday interview waxaan adiga adirtan adiga aan kaa qoray iyo wixii horaan aad yani aad waddan ku timaaday oo qaxooti ah waan u gudbinaya supervisorkayga. Supervisorka marka aan arkaya go ahead wuxuu siiyaa mise uu soo yidhaahda. Marka supervisorkii way u gudbisay, supervisorkii go'aan soo siiyo oo ah in interview laga qaado haddana oo green card ah.
Waa gartay.
Marka interview green cardka de waa un su'aala, su'aal interview maahana, waa su'aalada un ah un almost like 11 baan u malaya mise dhowr iyo toban waaye oo no no ah.
Waa gartay, oo haa iyo maya ah.
Ha, maya, haya, maya, ha, oo dambi ma gashay weli, Maka qayb qaatay, yani su-aalihii waa iska garanaysaa, interview kule wuxuu yahay oo waa just general questions waay.
Waa gartay.
Oo no ah.
Marka ilaa iyo 11 su-aalood ilaa 10 su-aalood ah.
Oo ilaa 11 su-aalood ah. Marka iyada waxay tirahda like waxaan muhiim maahan, like weli ma arkin bitra qof intaa interview ka qaado yes idhahay su-aaladan.
Waa gartay.
Marka sidaas bay ahayd. Koleba dee ummadda waan u bishaaraynayaa, leanna shaygan ugu bishaaraynaya waxay tahay kow, waxaan filayay dadka sida la sheegayo dadka interview dadka qaadaya, waxaan filaynay dad sida la yidhahday niman dowladda ay kaysato, qaar hataa militariga laga keenaa oo lawyer dadka interview ka qaadaya la yidhi oo ICE-ta maaragtay u xilsaaran.
Waa gartay.
Gabadha waxay tirahday, weli lawyerkay u warramaysay ku tirahday, dadkaaga u sheeg interviewgan haddii loogu yeero waa inay kasoo qayb galaan mise waa inay imaadaan.
Waa inaysan u goynin ama aysan Waa gartay.
Waa inaysan u goynin. Leanna waa waxaa la rabay tirahday, like waxay hadda la raadinaya waxay tirahday in qofku u gooyo biso keliya waay.
Waa garta, arrintaasina waa arrin muhiima. Marka lawyerkaadu ma kula fadhiyey marka su-aalaha lagu weydiinayey mise bannaankuu joogay?
May, lawyerku qolku waa isla gelaysaan, asagana iska soo qaada laga rabaa. Marka wuu ku daba fariisanaya lawyerkaaga, wuu isku dhegeysanaya, wuuna qoranaya jawaabta aad bixinaysid iyo waxaa lagu weydiinaya.
Waa gartay. Marka maxaa kula talinaysaa dadka Soomaaliyeed oo cabsanaya oo dhahaya haddii interview lagugu yeero ICE meesha kugu sugayso oo ku qabanayso? Maxaad ugu bishaaraynaysaa maadaama adigu aad soo martay hadda 6dii bishan interviewgan, sida aad sheegtana uusan si aad ah u dhib badnayn?
Iyahow, horta ummadda waan u bishaaraynayaa oo cabsidii la filaya horta ma jirto saan leeyahay. Leanna taa iyada waxaan ku hubsaday, gabadha waan waraystay oo waan u warrama, waxaan ku yidhi dadku way cabsanaya, aniga naftirkii hadda ku warfadhiyo waxaan ku yidhi waan cabsanayay oo waxaan filayay in halkan ilinka igu sugaysa ICE marka interview iga qaadid. Markaas tiraa ah halka kama aanan imaanin, annaga waxaan nahay tiraday ummaddii dadka kasoo qaaday interview waddanka keentay. Horaan kuma aanan jirin programkan hadda lala soo geli tiri adaa ugu horreeya. Markaasay saasay leedahay iyo dadka maanta laga qaaday interview. Marka waxay tiri aniga waxaan tegey Kenya, waxaan tegey Uganda, waxaan tegey Rwanda, waxaan tegey Malaysia, waxaan tegey Turkiga, waxaana tegey bay tiri South Africa, dadka ka sheegaysa aniga qaxootiyaalka laga keena baan ahaa. Marka waxay tiri dadka waxaan ahay halkaa dadka soo qaadan kan keena.
Waa gartay.
Marka shaqadii aan xagga kusoo qabanno ma haddana dib noogula celiyay tiri anaga naftarkeena.
Marka hawshan waan garanaynaa tiri dadkaanu inay si sharciga ku yimaadeen.
Waan garanaynaa. Marka processka siduu u socdo, marka dad garanaya hawshan, qaabka interview loo qaadana garanaya, dadkiina halkan keenay waaye.
Waa tahay Maxamed, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaya waraysiga ina bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ku dhaqan aad la wadaagtay interviewga iyo qaabka uu yahay. Waxaan filayaa dad fara badan oo iyaguna wadnaha farta ku hayay oo sugayay waraaqahaasi inuu interviewga ah usoo dhaco ama ballanta waraysiga ah haddii ay helaan in iyaguna ay ku dhiiran doonaan. Laakiin dadka waxaan kula talinaynaa in waxyaabihii horey ay usoo sheegeen oo keliya maskaxdooda ay ku hayaan, maadaama la weydiin doono mar kale su-aalahaasi dib loogu celin doono. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Maxamed.
Waa mahadsantahay saa.
Thank you.